Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha meel walba aad joogtid, waa idin salaamaya. Salaan kadib, maanta waxaan rabaa inaan insha Allah ka hadlo yacni filimada xun daawashadooda si la iskaga dayn lahaa. Yacni shan siyaabo bis ayaan rabaa insha Allah inaan idin siiyo insha Allah. Waxaan rajeynaa insha Allah inay idin caawin doonto. Tan koowaad ayaa ah yacni qalabyada u isticmaasho guriga. Hadda guriga waa joogtaa, qalabyada u isticmaasho filimada xun inaad ku daawato, inaad u wareejisid qol, yacni mise meel lacala fadhiga inaad u wareejisid meelaa is leedahay filimada xun kuma daa. Hadda computerka waxaa laga yaabaa in qolkaaga kugu jiro, kaligaa iska tahay, yacni is leedahay maxay tolo, waxa laga yaabaa habeenkii maxay tolo cishii camal marka dadka jiiftaan qolka iskaga jirto, waxaa is leedahay yo maxaa sameysaa camal kawaada computerka dad iska gasho oo bal waxaa iska fiirsato wixii hadhowdi. Marka adiga kaligaa ha tahay, shaydaanka inuu kugu sii caawiyo inaa wixii aad samayso, kadib wixii waa ku dhacaysaa. Laakiin hadda lacala computerka haddii aad dhigto fadhiga camal aad dhigto meel familka ay wada joogaan, yani wixii xataa kuma fikiraysid, yani familka hooyadaada ag joogo mise aabba ag joogo mise walaalo ag joogo, inaa boor aad shidid mise film xun aad shidid iskama daawanaysid oo maxay tahay kuma fikiraysid. Wixii waxay kaa caawinaysaa inaadan wixii geenin, aadan ku fikirin, aadan sameynin. Taa waa mid. Tan labaad aad sameynayso waxay tahay yacni computerka ku daawanaysa waxyaalaha xun mise mobiilka ku daawanaysa waxyaalaha xun, inaad sawir mise wax oo Allah subxaana watacaala ku xasuusinaya inaad sawir aad saarato. Sawirkaas waxaa laga yaabaa inuu ku qoran yahay laa ilaaha illa Allah, mise sawirka inuu ku qoran yahay Allah subxaana watacaala ku aayada waxaa jira Allah subxaana watacaala uu kuu jeeda meel bay joogtid. Aayada waxaa jira Allah subxaana watacaala ka baq kule. Marka aayadaha waxaas markaad sawirka aad saarato computerka mise mobiilka aad saarato, wixii waxaa laga Allah subxaana watacaala inuu iimaan qalbigaaga soo geliyo, aad istiraahdo subxaan Allah subxaana watacaala kuu jeeda waxaan daawanaysaa, yani Allah subxana wataala ku fiirin waxaan daawanaysaa, ka waran waxaan haddaan samey wixii. Marka adiga qalbiga insha Allah iimaan Allah subxana wataala inuu soo geliya laga yaabaa. Tan saddexaad aad sameynayso ayaa ah yani badanaa wax anaga busy naga dhiga ma sameyno, yani firaaqadeenaa badan, firaaqadeenaa badan. Marka lama rabo taas. Yani wax samey, hadday sport noqoto banaanka aad soo dheel, banooni soo dheel, basket soo dheel, yani energy almiito jirkaaga sii, yani wix sidii adiga mar walba ugu fikirinba. Yani markaad banaanka banooni soo dheelaysid mise waxaad sameynaysid, yani wixii kuma fikiraysid oo jirkii almiito sii. Mideeda kalena yani waxaad sameynaysaa jirka energy badan anaga nagu jiro, yani cunto badan iska cunnaa, yani cabitaan badan cabayna, jirkii marka iska neefsanayna, iska fahanta. Marka jirka waxaa sameynaysaa, Rasuul sal alla alay wasalam wuxuu yiri soon, yani waa soome, laba beri soomi kartaa isbuuci. Marka qofka sooman yahay yani kuma fikir. Hadda Ramadaanka camal markaan soomanahay waa aragtay, marka Ramadaanka aan soomanahay managa ku fikirin gabadhaas fiiri mise yani wiilkaas fiiri, waxaan kuma fikirayna ilaa marka qofka gaajada hayso, yani wixii waxaa yaraanaysa indhihii wixii inuu maxay toole waxyaalaha uusan fiirin. Haddana mideeda kale xataa indhaha waxaa ku daawanaysid inay indhaha hoos afir. Rasuul sal alla alay slam wuxuu yidhi hoos fiiri, yani markaa hoos fiirinaysid gabdhihii jirkooda fiirinaysid, wixii kuma dhacay indhahaaga. Taasna waa inaa maxay toole sameysaa. Tan afaraad ayaa ah sameynayso dikriga la imaamo, dikriga la imaamo, Qur'aan akhriska la imaamo. Haddaa saaxiibo xun aa qabtid, saaxiibada xun ka har, saaxiibada xun ka har. Yani saaxiibada qofka xun markuu qamaanta wax laga sheekeyn, maxaa kaloo laga sheekeeya? Gabadhaasaan ka helay, gabadhaas fiiri jirkeeda waa tana, Instagramkeeda waa tanaasaan, gabadha iyadana wiilka saas camal maxay tahay, wiilka waa kanaasaan waay. Marka waxyaalahaas qalbigaaga maskaxdaada soo galaya, yani taasna waa inaan ka fikirta. Tan afraad waa mid ta aan sheegayo. Yani midda shanaadaan rabaa inaan idinkula taliyo, habeenka waqti fiican jiifo, yani ceshihii markaad dukatid bu jiifo. Yani ceshihii wixii ka dambeeya waxyaalahan badanaa dhacaan, yani ceshihii wixii ka dambeeya waxyaalahan dhacaan. Marka waxaad sameysaa inaad ceshihii kadib aad jiifato, sidoo aadan wixii aaba ugu fikirin waaba jiiftaaba, qof jiifaaba tahay. Fajirka isku diyaarinaya insha Allah. Marka fajirka sugaa, fajirka waa dukanaysaa. Allah subxaana watacaala waa inaad ka barida Allah subxana watacaala waxyaalaha xun inuu kaa joojiyo. Allah subxana wataala ducaa la imaadaa, wax walba la sameystaa. Haddana mid kale aan igu daraya insha Allah oo shanta maxay talo qodob haddaan kasoo hadlay oo kasii dheer insha Allah. Midaan waxa weeye jadwal sameyso, maalintaada jadwal u sameyso, buug soo qabso, qalin soo qabso. Waxaa dhahdaa haye Cabdi maxaa toole, Isniinta waxaan sameynayaa saan, marka iskoolkan ka imaado mise markaan shaqada aan ka imaado waxaan la imaanaya dikraan la imaanaya, Qur'aan akhrisaan la imaanaya. Haye iskoolka maxay tahay homeworkii laga soo siiyey iskoolkii mise shaqadii wixii aan maxay toole sameynaya waqtigaas.
Waqtiga ku xig waxaan sameynayaa leedahay, hay banooniaan soo dheelaya. Banooni markaan soo dheelo, adiga dhan maalintaada jadwal, noloshaada inaad jadwal ka dhigtid insha Allah. Waxaa laga yaabaa wixii dhib kugu noqdaan wixii aad ku fikirtid mar wixii yani waa kusoo fikiraysaayo, wixii kugu soo dhacay gabdhihii, wixii inaadan mar walba daawataa rabtaa, soo ma? Laakiin waxaad samayn kartaa, waxaa leedahay bal maanta khamiistan ilaa khamiista dambe wax ma daawanayo, yani adkaas isku day inaad samee. Marka alxamdulillah, Allah subxana watacaala isbuucaas ku ekeeyo waxba aadan sameynin, haddana waxaa leedahay alxamdulillah, isbuucnaa soo dhamaystay, bal 3 beri aan ku daray, haddana 3 beri ku dar, sidii isugu wad Allah subxaana watacaala, adiguna sameynay adkaarti, qur'aan akhriska, wixii la imaanayna insha Allah. Insha Allah waxaan rajeynaya Allah subxana watacaala inuu maxay tole kaa joojiyo. Qur'aan akhris la imaao, duca la imaao, salaada shanta salaad inaad ka tagto ma aha, shanta salaad la imaao, qur'aan akhriska badi, dikrika badi, maanta afkaa dikra kale. Marka Allah subxaana watacaala marka afkaa maanta dikri kusoo laalaabto, yacni qalbigaagana dikri. Waxaa laga yaabaa awal maxay toole waxyaalo xun marka hadda aan daawano, bis waxyaalo xun marka afkeena waxyaalo badan xun aan barno, carabkeena waxyaalo xun badan aan barno, yani mar waxaa laga yaabaa qof inaad iskaga tir waa saasaa tahay, yani hadal xun kaa soo fakad. Markaas waxaa leedahay war igaraan noqoniyo kama wadine, carabkaa iga soo fakaday. Maxaa carabkaaga bartay? Carabkaaga xunaa bartay. Laakiin markaad dikriga carabkaaga bartay maanta, laa ilaha illa subxaana Allah walaa ilaha illa walxamdulilah, marka wixii maanta dhan ku haysid carabkaaga dikriga u badanaa. Yani wax xun haddaa aragto waxaa leedahay subxaana Allah, yani wixii subxaana Allah carabkii bartay. Wixii fiican markaa aragta alxamdulilah leedahay, laakiin erey xun mu isticmaalaysid. Marka dikriga bada insha Allah, qalbigaaga nuur ayaa galayo, Allah subxaana watacaala wuu kaa caawinaya, maxay talo waxyaalaha sharka dhan insha Allah wuu kaa qaawanaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Haddaa wax xun idiin dhaawacay, nafteeda shaydaan ay ka ahaatay, wixii fiican Allah subxana wataala xaggiisa ay ka ahaatay.